Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa Darwinisamka ama aragtida Darwin. Charles Darwin waa nin u dhashay Ingiriis, waa ninka soo jeediyey aragtida ah in aadamuhu uu ka soo jeedo daanyeer. Xogtiisana in badan waad ka haysaan oo kusii dheeraan maayo eh. Waxaan soo koobayaa saddexda qodob ee uu ku soo xooriyey aragtidiisa oo ah: 1, dhammaan noolayaasha jinsi weliba jinsi ayuu ka soo jeedaa oo ka soo tafiirmay, jinsiga aadamuhuna daanyeer ayuu ka soo jeedaa oo ka soo tafiirmay. 2, dhammaan noolayaashu si kedisa ayay isaga samaysmeen ee ma jirto cid abuurtay ama awood ka dambaysa. 3, in horumarku uu ku qotomo qaacidada ah waxa waaraya ka xoogga weyn ee doorka roon, yacni haddii laba cidood oo kale awood weyne ay loolamaan oo nafahooda ku loolamaan sida shabeelka iyo deerada oo kale, mar walba waxa guulaysanaya oo jiraya oo joogaya ka xooggan ee doorka roon. Aragtidani guud ahaan iyo saddexdaa qodob gaar ahaan waxay marin habaabiyeen jiil dhan oo soo kacayay oo aqoon looga dhigay, waana la buunbuuniyey. Balse Darwin laftiisu waxa uu ahaa maasooni derajada 27aad ka gaadhay, isaga iyo faamilkiisuna ay weliba ku sheegan yihiin maasooninimada. Waxaana qodobkaa abbaaraya kitaabka Scarlet and the Beast. Sidoo kale ilaxogeedyada qaar ayaaba tibaaxaya marka kitaabkiisan loo fiirsado sida uu wax u soo dhirindhirinayo iyo waxyaabaha uu isla doonanayo, maaha miduu aadame alifay ee Ibliis laftiisa ayaa alifay, Ilaahay ayaana og. Sidoo kale Francis Galton oo ahaa Charles Darwin adeerkii rumihi waxa uu alifay aragti kale oo aan la yaala sheegsheegin oo la yidhaahdo eugenics, waana aragtida dhigaysa in aadamaha laga nadiifiyo dhammaan kuwa naafooyinka ama ceebaha abuurka ah leh, gacan bir ahna lagu maamulo aadamaha, dhashoodana la xadido si ay u soo baxaan aadame saafi ah oo dhammaystirani. Waana aragtida ay fulinayeen shuuciyaddii iyo naasiyiintii Jarmalka iyo faashiistayaashii Talyaanigu ee malaayiinta dadka ah ay u xasuuqeen si ay u meel mariyaan. Darwin arrinkiisani maaha isaga fekerkiisa ee waa mid ka fog waxa aynu malaysanayno, waayo 24-ka brotocool ee guurtida Zionismka waxaa ka mid ah in jiilasha soo kacaya lagu dago oo lagu khiyaameeyo aqoon iyo aragtiyo faasida oo fasahaadinaya jiheeyahana ka luminaya. Waadna aragtaan aragtidani sida ay wax u dhigaysaa inay brotocoolkaas sidiisa u fulinayso, balse innaga ka muslin ahaan waxaase inaguma soconayaan oo alxamdulilah Ilaahay ayaa qur-aankeenna wax walba inoogu sii caddeeyey, inoona sheegay in aabaheen ciid uu ka abuuray. Balse badiba dadkii aan muslimiinta ahayn ee aan qur-aanka aaminsanayni aragtidaa way ku dagmeen oo fekerkii shuuciyadda ee aynu hore usoo aragnayba aragtida uu dhaqan gelinayey ee diin la-aantiisa uu u adeegsanayey ee horumarinayay aragtidan Darwin ayay ahayd. Balse daawadee maqmaqalka iyo dhegta ay kusoo dhacdhacayso aragtidaasi dad badan oo qalbigoodu daciif yahay oo iimaankoodu liito ama aqoontoodu aada u yar tahay ayay lumin kartaa. Miyaad ila yaabaysa haddaan ku idhaahdo Burco gudaheeda waxaan ku arkay nin ku dhaaranaya aadamuhu waxa uu ka soo jeedaa daanyeer, oo oday yar oo Afrikaana oo fool xun iyo xabad gorilla ah oo yarinta isdhinac fadhiisiyeen ayay isyeesheen. Markaa qofka jaahilkaa iyo qofka iimaankiisu liito oo dhan aragtidani si uun ayay ugu duxaysaa. Aragtidan Darwin waa ta horseeday in jinsiga caddaankaa ee reer Yurub isu arkaan inay adduunka u sarreeyaan, ayna adduunka ugu soo duuleen oo u gumaysteen. Waa aragtida horseeday in dalalka ay liidaan ee Afrikaankeenani ay ka mid yihiin ay u bixiyaan caalamka saddexaad. Aragtidani waxa ay sugaysaa oo dadka ka dhaadhicinaysaa in Yuhuuddu ay yihiin shacab Ilaahay doortay, oo xataa shuuciyaddii diimaha oo dhan la dagaalamaysay Yuhuudda may eegeyn, oo waxay lahaayeen waa shacab xaq leh oo la dulmiyey, halka diin kale inay arkaan aanay oggolayn. Sidoo kale aragtidani waxa ay horumarisay fikirkii Yuhuudda ee ahaa inay yihiin shacab Ilaahay doortay, dadka kalena ay yihiin aadame xigeen aan ahayn aadame dhammaystiran, oo ay yihiin haaf xayawaan oo gebigooduba ay u samaysan yihiin keliya inay Yuhuudda u adeegaan. Aragtidanna waxaa loo dhigaa oo dugsiyada lagu baraa dadka aan Yuhuudda ahayn, dhalinta Yuhuuddana waxaa loogu sheegaa inay iyagu asal dhalada yihiin, dadka kalena ay xayawaan yihiin, laakiin qaabka Yuhuudda oo kale uu Ilaahay ugu sameeyey si ay ugu soo baxaan shaqada ay Yuhuudda uga baahan tahay. Markaa dhalintooda aragtidan uma dhigaan ee way ka ilaaliyaan, halka ay dadyowga kalena dhalintooda ku dagayaan aragtidan ay ku khiyaamaynayaan. Ma aragteen Yuhuudda oo mar walba intay Falastiiniyiinta heshiis la galaan haddana ka baxaya oo ballankii furaya? Sababta miyaad garan? Maba aaminsana in wax ka liita oo haaf xayawaan ahi ay la shuruutami karaan ama ballan ay u qaadeen ay ku taagnaan karaan. Sidoo kale waxay aragtidani khadka ka saaraysaa dhammaanba wixii ay diinteennu la timi ee aakhiro, janno, Cadaab, qiyaame, xisaab iyo Ilaahay subxaanahu watacaala oo inaga dambeeya oo ina xisaabaya ama ina abuurayba ah. Oo waxay dadkii ka dhaadhicinaysaa fikirka ah laa ilaaha walxayaatu maadda, ama ilaah ma jiro, noloshuna waa walax. Ummadihii kale oo dhammina way qaateen aragtidan. Waxaa halkanna kaga hor yimi oo qaadan waayey muslimiinta, oo iyaga uu kitaabkoodu wax walba u caddeeyey. Halkanna muslimiinta ayay cadaawad kale oo hor leh uga qaadeen, waayo waa ummadda iyo diinta keliya ee meel walba kaga hor imanaya ee aanay qorshayaashoodu siday u dejisteen uga soconayn. Waa ummadda iyo diinta keliya ee wax walba fahansan ee si walba ula babacdhigaya. Balse maanta waxaad mooddaa dadkii muslimiinta ahaa inay isdhigteen oo daciifnimo badani ka muuqato, iyagana qorshayaashoodii ay siyaabaha qaar ugu soconayaan. Daawadayaal, ma cadaawo li'idine, ha digtooni la'aanina, indhahana kala fura. Cadowgiinuna dhinacyo badan ayuu idinka soo gelayaaye iska eega.